Shiica iyo sunni iyo waxaa ka bax. Ina Allaha yansuru lidiinihi birajulin faajir. Ciduu doonaha ugu gargaaray aduu ka hor leexo. Dad wax taraysa dee wax kuwaas sana weeyaan se laa tufariq. Yaqiintu yaanay kaa lumin. Maxay noqon doontaa adduunyada? Waxba shidaalkaa la waayaya hayaay. Maxay noqon doontaa? Waxba dhici maayaan. Maanta iyo waxaa ka dhacaya adduunyada waa gebagabo, waa gebagabo. Gaalana calankoodii wuu dhacay. Abshir bidaalik. Ilaah isagaa diintiisan ilaashanaya, isaga ayaa u talinaya. Ama waxaad ku sheegtaa haddii allaba kuu roon yahay, kuwa fiitooga ka taliya maanta way isdhaqaajin kari laayihin. Cadhadii daraad waxay kula dhaceen Falastiin, 76 qof taqriiban bay dileen. Iyagaa maanta uu calankii ku fooraray, iyagaa maanta god hoostiisa ku nool, iyagay ku xaqiiqoobaysaa maanta waduribat calayhim adillatu walmaskana. Waanay u dhammaatay Ilaahay idankiisa, waanay ka gebagaboobayaan adduunyada. Kibir oo dhanna wuu soo dhammaan doonaa, caaqibada iyo ciribta dambena muslimkaa iska yeelan doona. Taas waa mid weyn. Midda labaad ee baraarujinaya waxa weeye, laga yaabaa inaad maqasho meelaha wadaaddo ka hadlaya shiicada. War maanta waxaa laga hadli maayo, iska ilaaliada. Kasmadaray ka mid tahay dadka qaarkood. Shiica iyo sunni iyo waxaa ka bax. Ina Allaha yansuru lidiinihi birajulin faajir. Ciduu doonaha ugu gargaaray aduu ka hor leexo. Dad wax taraysa dee wax kuwaas sana weeyaan se laa tufariq. Maanta ciddii nabarku ku socda baad ku farxaysaa, meeshuu doonaha ka yimaado. Haddaanad wax tarahayn iska aamus, haddaanad wax fahmayn iska aamus. Adduunyadu meel bay u guurtay u socotaaye, waa gebagabae. Ilaahay iyo adigu hayse seegina. Anlaa yuxaalaka baynaka wa bayna Allah fulaan wa cillaan. Waxaa ka baxa. Taasina waa fariin culus oo aan doonayo dhallinyarada waxaa akhrida inaan lagu majara habaabin. Adduunyada Ilaah unbaa ka taliya, cidduu doono u dirayaa, arrintuna dhinac bay u socotaa. Taasi waa mid. Midda labaad, hadalkaygana aan ku bilaabay, yaqiintu yaanay kaa lumin. Maxay noqon doontaa adduunyada? Waxba shidaalkaa la waayaya hayaay. Maxay noqon doontaa? Waxba dhici maayaan. Wax Ilaahay soo dhaafay oo garab marayaa ma jiro. Wuxuu baa ku soo khatimi lahaa Sayidina Cali radi allahu canhu, maalintii Mucaawiye ay ishayeen ayaa wuxuu arkay niman hareera socda. Markaasaa wuxuu uhi: maa lakum laa tanaamuun? Waan iska seexda. Waxay ku leedahay: naxrusuka yaa amiira almu'miniin, waanu ku ilaalinayna. Wuxuu yihi: am min asamaa, xagga saraa iga ilaalinaysaa mise dhulkaa iga ilaalinaysaa? Waxay yidhaahdeen: annagu samada ma joogno, mana ogin wixii ishu ku dhacayso baanu kaa ilaalinayna. Hadalka layaabka badan ayuu ku yidhi oo cajiibka ah, waa hadal ka turjumaya mishkaatu nubuwa. Waa nin ku soo barbaaray gurigii Nebiga calayhi salatu wasalaam, waa nin 16 jir ku islaamay, waa nin inantii rasuulku gurigiisa ay joogtay calayhi salaatu wasalaam, waa nin khaliifadii muslimiinta iyo imaaradii ka soo qayb galay, waa nin aan shirkiba soo marin, maa tajaraca bika'si shirki walilxaad. Hadalkiisu waa hadal nool, maaha kaygan iyo kaaga toona. Hadalku ku dhawaaqay wuxuu noqday: haddii aydaan samada iyo meeshii wax laga xukumayey aydaan joogin, laa yakuunu fi lardi xataa yuqdaa fi samaa. Adduunyada waxba ka dhici maayaan ilaa samada laga soo xukumay, iska seexda. Waa yaqiin cajiiba. Marka yaqiintaasaa dardaarankayga halka horena aan kaga bilaabay, imakana aan ku bilaabaya. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtu bisalaatin calayh, xaysu qaala Allahu subxaanahu wa tacaala mukhbiran wa aamira: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can saxaabati radia allahu canhum ajmaciin وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين.